Dagaal aan loo kala hadhin ayaa nala gudboon. Waa xubinta ay ku saabsantahay faalladeenna warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Dagaallo iyo iska horumaadyo kala duwan ayaa dunida ka socda, horena way uga dhici jireen. Shacbiga Somalilandna qaar ka mida ayaa hore u soo maray. Dhammaan dagaaladaasi iska horimaadyada ah muddo kasta oo ay socdaan xal baa loo helaa kala duwan. Hase ahaatee, dagaal ka duwan kuwa caankaa ayaa cadowga ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dagaal aan muuqan, waxyeeladiisase muddooyinkan aad loo dareemay. Waa dagaal marka la ogaado u baahan in si wada jira loola galo weerar inta aanu xididaysan, weerarkaasina uu ahaado mid aan loo kala hadhin. Weerarka cadowgu wuxuu adeegsaday laba maandooriye oo isbarkan oo kala ah khamri oo ay diinteennu xaaraantinimaysay kuna sheegtay inuu yahay hooyada xumaanta oo idil, Ilaahayna inooga digay. Maandooriyaha kalena waxaa ogaanshaha waxyeeladiisa waxaa laga fahmi karaa magaca loo bixiyey oo ah maandooriye. Labada hub ee khatarta ah cidda loo adeegsaday uma hadhin hub loo adeegsado burbur ummadeed, waxyeeladaasi oo aayo xumadeeda dhaxal u noqonaysa ubadkeenna iyo iilasha ka dambeeya. Noloshaas silica ah waxaa tusaale inoogu filan dadkii gumaystuhu ugu tegey qaaradda Austareeliya ee loo yaqaano Aborigine, inta ka hadhay gumaadkii gumaysiga silica maanta ay ku nool yihiin. Bishii Juun ee sanadkan 2021-ka dalka Maraykanku waxa uu xusay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay maalintii madaxweyne Richard Nixon uu ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado maandooriyaha. Maraykanku nus qarnigaas dagaalka uu kula jiray waxaa kaga baxay kharash ku dhow 200 oo bilyan oo dollar. Dhowr boqol oo kun ayaa loo xidhay ka ganacsiga iyo qabatinka balwadda maandooriyaha. Dagaalkii weli wuu ku socdaa dalka Maraykanka, waxaase loogu guulaysan waayey oo ayaan darrada ku dhacday ay tahay in dagaalka lagu qaaday, sida odhaahdani tilmaamayso, waa ciyi waa ka baryey. Qaaradda Yurub oo iyana wakhti dambe ku baraarugtay la dagaalanka mukhaadaraadka, kharashka ay ugu tala gashayna waxa uu ka badan yahay miisaaniyad sannadeedka dal ka mida kuwa ku jira Midowga Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliska sarreeye guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxay shacbiga uga digeen xawliga khamriga iyo maandooryuhu dalka ugu fidayo iyo baahida loo qabo ka hortag midaysan oo deg dega. Waxaa loo baahan yahay in talada iyo digniinta shacabka la siiyey in la tixgeliyo oo lagu dhaqmo si aanay u fidin sida cudurka COVID-19 oo aan laga hortegin markii la ogaaday. Waxaan xusuusinayaa shacbiga in xukuumadda Somaliland xeer ku kooban muddo bila oo ku saabsan xakamaynta jaadka ay soo saartay markuu korona dilaacay, waxaana ujeeddadu ahayd ka hortagga cudurkaasi oo ka dilaacay dalka Itoobiya iyo badbaadinta shacbiga Somaliland. Muddadaasi kooban safaradii jaad qamaxyadu dhinaca xuduudka aynu Itoobiya la leenahay ay u safreen aad bay u badnaayeen. Dad badan oo aan hore ugu jirin ka ganacsiga jaadka ayaa soo ifbaxay. Qaar kale ayaa naftooda halis geliyey, gaadiidkii ay wateenna lala wareegay, islamarkaana waxaa cirka isku shareeray qiimihii qaadka lagu iibsan jiray. Haddii hakin jaad oo bil ku siman lagala kulmay dhimasho, dhaawac, la wareegis hanti iyo dhibaato dhaqaale, maxaad u malaynaysaa khatarta la geli lahaa haddii gebi ahaanba la joojiyo jaadka? Maxaadse u malaynaysaa khamriga iyo maandooriyaha oo inagu fidaa waxay xaaladeennu noqon karto? Ma u malaynaysaa inaan wax ka qaban karno dagaalka Maraykanku ku guulaysan waayey inaan inagu ku guulaysan doono? Waxaan leeyahay, si aan uga badbaadno ubadkeennana aanu dhaxal xumo uga ilaalino, waxaa qof kasta oo muwaadina oo u turaya naftiisa, ka naxaya qoyskiisa, dariskiisa, eheladiisa iyo dalkiisaba inay ku tahay waajib saaran inuu u guntado la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha halista ku ah diinta, dadnimada, dhaqanka iyo aakhiradeennaba. Yaan loo kala hadhin dagaalka maandooriyaha.